نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay baabu salaati alkhawf. Wuxuu ku saabsan yahay baabkani salaadaha la tukada xilliga cabsida ah oo wax kaga bedelan mararka qaarkood iyo qaabkooda salaadaha xilliga amniga la tukado. Ilahina subxaana wa tacaala waa kiri: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka walyaakhuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti taa'ifatu ukhraa lam yusalluu falyusalluu macaka walya'khuduu xidrahum wa aslixatahum. Aayaddaasaa waxay asal u tahay salaatulkhawfku inay salaad axkaam gaara le tahay. Haddaba qaababka loo tukanayo muqadimatan ma wada ahaa qaabab hadda suuragala. Waa dad dagaal ku jira, inay is-ilaaliyaan oo isdifaacaanna raba, salaaddii inay tukadaan iyo jamaacadiina doonaya. Nusuusta waxyiga qaarkood oo xilligaas soo degay iyo qaababka nabigu salaada u tukiyey calayhi salaatu wasalaam waxay la falgalayeen qaabkii dagaalka ee xilligaa jiray. Haddase anwaacda qaarkood aynu arki doonno hadda waarid ama suuragal ma aha ilaa qaabka dagaalka uu dabiicigii hore ku noqdo sida uu yahay wax iska beddelo. Hiya anwaacun, dhowr nooc weeyo, afar buu ka soo qaadi doonaa mualifku raximahu llahu tacaala. Culimmada qaarkoodna way ka badiyaan. Ta koowaad wuxuu yidhi: alawalu, midka ugu horeeya, yakuunu alcaduwu, cadowga ahaanaya oo kaa jiraya, fi lqiblati, dhinaca qiblada. Dadkan seef iyo waran baa lagu dagaalamayaa iyo fallaadh, xabadina ma jirto, madfacna ma jiro. Haddaba dadku inay isu tagaan oo isku ururaan wax khataroo badan oo leedahay ma jiro. Cadowga waa la iska soo horjeedaa, waana la isu muuqdaa. Marka cadowga la isu muuqda laba midkee weeye: inuu xagga qiblada kaa jira cadowgu iyo inuu dhinac kale kaa jiro. Yakuunu lcaduwu, xaaladda koowaad wuxuu ahaanayaa nooca koowaad, fi lqiblati, dhinaca qibladuu jirayaa. Fa yuratibu limaamu, ninka imaamka ee tukinaya ee ciidankan hogaaminaya wuxuu u ratibayaa oo u kala dhigayaa alqawma, dadkii iyo ciidankii la socday, safayni, laba saf buu ka dhigayaa. Wa yusallii bihim, wuuna wada tukinayaa. Salaadana waynu gelaynaa, cadowga horteennaana waynu iska ilaalinaynaa, innagana meeshan aan isugu imanaynaa oo laba saf baan iska dhigaynaa. Sababta saa loo leeyahay xilligaasi madfac lasoo tuurana ma laha, diyaarad intay timaadda kugu rushayna ma laha. Waa ninkaasoo haddii uu soo ordo adigaba orodka qaybta afraad baa dagaalka isu bedeliyo, adigaba orodkaaga iyo seeftaada iyo warankaagaad la bixi, wax meel fog kaa soo gaarana ma laha. Laakiin hadda haddaad tidhaahdaa dadka intaan isu wada keenaan laba saf ka dhigi, dee meel fogun baaba lagaa soo shiishiyo gam adaaba sii la raba yeelay. Macnaa duruufta qaxa lagu dagaalamayaa kala duwanaa. Dadku fardaa la wataa, ina waa lugaynaysaa, ina geel iyo awr hadday saaran tahay ugu badan tahay, seef, waran iyo fallaadh baa la wataa. Labada ciidanna meenayna fallaadh gaadhin bay isu jiraan. Maxaa la samaynayaa marka xagga qiblada hadday jiraan? Laba saf baa dadka laga dhigi, wa yusallii bihim, wuu wada tukinayaa dadkao dhan. Fa idaa sajada, marka salaaddii waa la wada xiran, qiraa'adii waa la wada aqrin, rukuucdii waa la wada rukuuci, waa laga soo toosay. Haddii la sujuudo, la wada sujuudo, inta la sujuudsan yahay waa la isgaadi karaa. Haddaba halkaasaa la is ilaalin. Fa idaa sajada, hadduu sujuudo, sajada macahu, waxaa la sujuudaya safun saf, sajdatayhi, labadaas sujuudoodba. Labadii saf ee dadka laga dhigay mid baa raacayoo la sujuudaya. Wa xarasa safun, safna wuu waardiyeynayaa, wuu taagnaanayaa, cadowgu isha ku haynayaa iyo ciidankaas.
Fa idaa qaamuu, qoladii sujuudday iyo imaamku hadday soo toosaan oy istaagaan, sajada waxaa sujuudi man xaraasa, dadkii waardiyeynayey, safkii waardiyaha ku jiray. Qolada markay soo istaagaan, faatixadoodii qiraa'adooda ay ku jiraan, waardina waa yihiin. Markaas iyagu sujuuddii u daamarayaan, ay soo dhammaysanayaan. Walaxiquuhu, wayna soo haleelayaan, taagniday ku soo gaarayaan. Wa sajada macahu, kadib waa la wada rukuucayaa, waa la soo wada toosayaa. Sujuuddii ragcadda labaad baa timid. Wa sajada macahu, waxaa sujuudaya imaamka la sujuudi fi thaaniyati, ragcadda labaad, man xarasa awalan, markii hore ninkii qaybtii waardiyaha ku jirtay baa hadda sujuudi. Wa xarasa alaakharuuna, kuwa kale oo markii hore sujuudda la horreeyeyna iyagaa hadda gaadhka iyo waardiyaha ku jiri. Fa idaa jalasa, hadduu soo fadhiistay imaamka iyo qoladii la sujuuday oo atixiyaadka loo fadhiisto, sajada waxaa sujuudaya man xarasa, dadkii wax waardiyeynayey. Watashahad, kaasi fadhigay ku soo gaarayaan. Watashahada bisafayni, labada safba wuu la ataxiyaadsan. Wa sallama, wuu la salaamo naqsan. Wa haadihi tani salaatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu salaadii uu tukaday weeye, bicusfaan, meesha Cusfaan la yidhahdo ama waadi Cusfaan la yidhaahdo, oo Maka xagga Madiine ka xigta 70 kilomitr qiyaastii, kilomitr 2 ama kilomitr 2 ka dhinaanaya ama ku darmanaya, 70 kilomitr meelahaas wey. Halkaas nabigu alay slam dagaal ku qabsaday buu ku tukaday. Sidaas cadowgiibaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Makaa loo tukanayey, isagana Madiinuu ka yimid. Reer Makana halkaasay dagaal iyo difaac kaga jireen. Haddaba Maka xaggeeday ka jiraan oo qibladiia xagga qiblada, yakuunu alcaduwu fi lqiblati saawey. Qaabkaa in loo dhigaa asal ahaan nabiga ka sugan. Tafaasiisha sida la ysu bedelayana laba arrimood weeye. Arrinta koowaad, waxaa la tixgelinayaa imaamka in lala socdo, la raaco, waa fadiila dheeraada wey. Inaad ka hadhood ka dambaysana dee waa laga fiican yahay haddaynan duruuf keenin. Qolaa safka qolaa raacaysa rukuuc sujuudda hore, qolada dambena sujuudda ragcadda labaad bay raacaysaa, si fadligaa qolo walba cadaaladdu ay u sinnaadaan. Riwaayaadka xadiidka waxaa ku sugan safka horaa raacaya ragcadda hore, safka dambena waardiyuu ahaanayaa. Markii iyaguna ay soo toosaan ee kuwana sujuudaan ee istaagga la isku soo gaaro, ninba ninka ka horeeyuu safka bedelayaa, oo safkii dambaa horey maraya, kii horena gadaal buu marayaa, si ay isugu diyaariyaan sujuudda ragcadda labaad, iyagu waardi inay noqdaan. Taa haddaad eegta, mar waliba safka labaad baa sujuudda marka la gala waardiye gelaya, laakiin dadka safka labaad ku jiray markii hore marka dambe kuma jiraan oo safka horey u wareegeen, iyagaa bedelay. Haddii la taagan yahay waa la wada arkaa, haddii la taxiyaadsanaya waa la wada arkaa, haddii la rukuucsan yahay intii la rukuuca waa la fiirin karaa. Adoo rukuucsan markuu xaalku qabsado, weli intaad rukuucda hareerta saada u fiirinayso ismaad arag. Xasuustaa waa annagoo salaad maqrib tukanayna, nin baa safka nagu dhex jiray, nimay isku dhaceen baa annagoo salaada ku jira yimid oo dhinaca safka ka istaagay, isagoo qori wata, iska leexi yiri dhiiggiisa gaalka gaal ku dhalay. Ninkii bartanku safka noogu jiraa, ninna qoribu halka noola taagan yahay, annagana waa rukuucsannahay, dadkii o dhan waa la rukuuc, lakiin xaggaa la wada fiirinaya. De nafta waa cadow cadow bogtahay. Tanna intaan wada rukuucno baan horey yar fiirinaynaa, waan jamcin karnaa inaan la rukuucno imaamkii iyo inaan cadowga iska ilaalina, waan isu geyn karnaa. Marka waa wadaynaa, laakiin waan sujuudaynaa bilaaba ciidan xagga mar oo dhabarjabin isu diyaari aynaan ogeyn, bilaaba laynagu soo yaac. Asalka salaadanna waxay ku timid waa layshor fadhiyey. Waxaan filayaa riwaayaadku waxay sheegaan salaad duhur bay ahayd. Nabiga muslimiintu caadi bay isaga tukadeen. Nimankii gaalada waxay arkeen sujuuddoodii, waxay dhaheen waryaada fursad baa ina dhaaftay, wax aabbahood iyo hooyadeed ay ka jecel yihiin oo salaad la yidhaahda bay tukadaan. Intay sujuudsanaayeen foorareen, haddaan weerar ku gaacinno waan ka heli lahayn bay yidhahdeen. Markaas waxay yidhahdeen tan haddayna dhaaftay dhib ma lehee, mid kalaa soo socotoon dheerayne, taasaynu isdiyaarinaynaa. Labadii salaadood intii udhexaysay baa waxyiga salaatulkhawf soo degay. Iyagoo isdiyaariyoole markay wada sujuudaan aad ku gaacisaan, saad qolaa sujuuday qolana way taagan tahay. Maxaa waryaa waynaga inheleena dee qola kuwii Halkaas saasay asalka qisadu bidaayadii nusuulkeedii saasuu ahaa. Laakiin hadda suuradan in la dabaqaayo ma sahlana. Ciidan kuu muuqda dee taangiyiya madaafiicna ay u yaallaan, horta inaad soo wada baxdood saf gasho adaa isloogay soo maha. Meeshan fallaadh iyo waran ma yaallaan iyo seef ma yaallaane, wax naar hoosaa laisugu urgufaya hadda dagaalka taalla. Marka dabaqitaankeedu duruuftii hore marka lagu noqdoo kalea la dabaqi karaa. Ma dhici kartaa in lagu noqdo? Haa, ixtimaalka waa dhici karaa. Nusuusta aakhiru zamaanka ka sheekaysa in fardan lagu dagaalami doonay sheegayaan, oo markii la yidhaha hebel baa soo baxay iyo dajaal khalafakum fii ahlikum iyo nabigu waa kii kaa kale, intaasoo fardowladay soo dirayaan, ayaga iyo magacooda iyo aabbahood waan sheegi karaa, iyo alwaana khuyuulihim, fardahay saarihiim midabadooda waa idiin sheegi karaa. Taasay culammada qaar ka qaateen waxaan adduunyada iyo korontada iyo isdabamarkani inay taayiradu ka wada banjari doonaano seeftii iyo warankii iyo fallaadhii iyo fardihii la isula noqon doono. Xadiidna waa kiiha alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru alajru waalghaniimatu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaaro. Markaa haddii ay timaado waa lagu camalfali doonaa. Ayib, maxaa kaloo furan? Walow xarasa, hadday waardiyeeyaan fiihimaa labada ragcadood firqataa safin, safka labadii saf labadiisa qaybood, jaaza bannaan. Wuxuu leeyahay haddii labadii saf ee isdaba joogga ahaa midna ha rukuuco midna ha waardiyeeye lalahaa, haddii si kale loo bedela way bannaan tahay. Haddii dhexda laga kala jeexo oo la yidhahdaa garabkaasoo saf hore iyo saf dambe ana ragcadda hore ha ilaaliyaan, dhinacaasoo labada saf ka koobanna ha ilaaliyaan. Firqataa safin, saf labadiisa firqo. Wakadaa firqatun fi lasaxi, saf qaybtii hal garab haddii la yidhaahdo afaraan isu safka hal saf oo kaamila iyo saf nuskii hala sujuudaan nusna ha waardiyeeyaan, iyadana maqsuudkii waa un la gaariyo, muhimaddu waa inay qaar waardiyeeyaan. Aayaddaa tiri waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaata, haddaad ku dhex jirto ood salaada tukinayso, faltaqum taa'ifatu minhum macaka walyakhuduu aslixatahum, qole ha dagaal ha kula tukadaan, hubkoodana ha haystaan oo heegan ha ku jira iyagoo salaada ku jira. Hadday sujuudaan iyagu cadow ha aadaan. Waa suurada labaad ee soo socoteen qiblada la jirin bay aayaddu ku soo degtay. Taa waa qaybta koowaad. Athaani, nooca labaad ee loo tukan karo, yakuunu cadowgu wuxuu ahaanayaa fii gayrihaa, qiblada dhinaceedii meelaan ahayn buu jira cadowgu. Fa yusallii, imaamku wuxuu tukinayaa maratayni, laba jeer, kula maratin, mar kastaba bifirqatin, koox buu tukinayaa. Qoladan uu tukinayaa, qolana waardiyay hayaan. Cadowgii xagguu inaga jiraa, xaggana waa u tukanaynaa, qayb buu tukinayaa, qaybna dhufaysay ku jirayaan. Qoladan markuu la dhammaysto, qoladana dhufayskiiyo difaaca gelaysa, kuwa kalaa u imanayo uu tukinayaa. Wa haadihi salaatu rasuuli lahi sal slam uu tukiday weeye bibatni naklin, iyadana Muslim baa wariyayo. Halkaasuu nabigu labada qolaba mid walba safarna way ahaayeen, salaatulkhawfna waa la tukanayay. Musaafirku labuu tukadaa ragcadood. Cusfaan iyo batni naklin ba saasay ahaayeen oo Madiina laga yimid. Haddaba maadaama nabigu uu tukinayey salaadooduna qasri laba ragcadood ay ahayd, qoladan laba ragcadood buu tukiyey, kuwana laba ragcadood buu tukiyey. Nabigu laba jeer buu tukaday, iyaguna marmar bay tukadeen. Si kale haddii loo akriyo, nabigu afar ragcadood buu tukaday oo laba jeer kale ah, iyaguna hal hal mar oo laba laba ragcadood ay tukadeen. Sidaa waa la ogolyahay. Waxaana loo daliishaday marka imaamku salaadiisa dambe farad ha niyoodo, laakiin waa sunna. Qof sunno tukanaya adoo farad tukanaya waad ku xidhan kartaa, waanan soo marnay masaladaas in adilada ay tan ka mid tahay. Aw taqifu, maxaa bannaan weji labaad inay istaagaysaa firqatun, kooxbaa fii wajhi cadowga waardeynaysa hor istaagaysa. Wa yusallii bifirqatin, koox buu tukinayaa ragcatan, hal ragcad. Musaafir baa la ahaa, laba ragcadood soo maaha, qolo waardiyaa ha qabato, qolana imaamka ragcadda hore ha la tukato. Qolo walba waxaa la doonayaa imaamka salaadiisa qayb inay yeelato. Salaadda imaamkuna afar qodob baa ugu muhiimsan iyo wixii raacaba: ragcadda iyo takbiirta iyo tasliimta. Ragcadihii waa labo, takbiirtu way u horeysaa, ragcadda hore iyo takbiirta horena qolaa la siinayaa, ragcadda labaad iyo tasliimta imaamka inay la socdaanna qolo kalaa la siinayaa. Marka maxaa la samayn? Allahu akbar buu dhihi, qolaa safka la geli, faatixadaa la akriyi, Waa la rukuuci, waa la sujuudi. Ragcadda labaad marka loo istaago, goorta ragcadda labaad loo istaago, qoladii la socotay ku xidhnayd way goosan, niyaday ka goosan. Ragcaddoodii labaad bay dhammaystiran, isna taagniduu ku sugi qoladii kale. Markay dhammaystirtaan bay bixi, qoladii bay soo bedeli, kuwiiba Allaahu akbar dhihi oo faatixada akhrisan, markaasuu rukuuci. Ragcaddii labaad bay la bilaabayaan. Markay la dhammaystaane uu atixiyaadsanayo bay ka goosanayaan, ama way goosasho nus ah bay goosanayaan. Way soo tukanayaan ragcaddii kale, salaamo naqsigay la wadaagayaan. Suuradaasuu rabaa inuu kuu tilmaamo. Aw taqifu firqatun, ama koox baa istaagi, fii wajhi alcaduwi, cadowga hortiisa oo waardiye geli. Wa yusallii bifirqatin, koox buu tukan, ragcatan ragcad. Fa idaa qaama, hadduu istaaga, lihaaniyati, ragcadda labaad, faaraqatu, qoladii la tukanaysay way ka goosanaysaa. Wa atamad, way dhammaystiranaysaa salaadeeda. Wadahabad, way tegaysaayo waxay aadaysaa ilaa wajhihi, ay wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisiiyo waardiyihii bay aadaysaa. Salaadoodii way dhammaysteen, takbiirtii ragcaddii horena imaamkay la wadaageen, xadigoodii iyo nasiibkoodii qaate. Qolada kale intoodii baa soo hartay, isaguna taagnidii buu ku hadhay. Wa jaaa, waxaa imanaya, alwaaqifuuna, kuwii cadowga hortaagnaa, faqtadow bihi, way ku xiranayaan salaada. Fasallaa bihim athaaniya, ragcaddii labaad buu tukinayaa. Fa idaa jalasa litashahudi, ataxiyaad hadduu u fadhiisto, qaamuu, way istaagayaan. Fa atamuu haaniyatahum, ragcaddoodii labaad bay soo dhammaystirayaan. Walaxiquuhu, ataxiyaadkay ku soo gaadhayaan. Wa sallama bihim, salaadu iyaga kala baxayaa. Kuwana fadiiladii takbiirtay heleen, kuwana fadiiladii tasliimtay heleen. Qolo walbana ragcad bay la tukatay. Qoladii hore ragcaddii hore la tukatay, kuwii dambe ragcadda dambey la tukatay. Suuradaasna waa suurada labaad. Wa haadihi tani salaatu rasuulilah sal slam uu tukaday weeye bidaati riqaac, meesha daat riqaac la yidhahduu nabigu ku tukiyeyoo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Labadan keebaa fiican marka fadli badan, salaada hore iyo salaada dambe? Cadowgu qiblada ma jiro. Inaad qolo walba si gaara u tukiso imaam haddii aad tahay, iyo qoloba ragcad inaad tukiso intay dhammaystaan ku soo haleelaan. Walasaxu, sida saxiixa raajixa, annahaa salaadan daat riqaaca baa afdalu, ka fadli badan, min batni naklin, salaadii batnu nakli lagu tukaday. Inaad qolo walba gaar u tukiso waxaa ka fadli badan inaad qoloba ragcad tukiso. Alasax, khilaafku waa qawi fi lmadhab. Qolaa waxay leeyihin maya, salaadan daat riqaac baa fadli badan, walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Qolada salaadii horaa fadli badanee Nawawi uu rajaxaya waxay leeyihiin lianna salaada kooxda hore markaad tukiso, kooxda labaad adiga salaadaada sunno waaye, iyagana farad waaye. Farad iyo sunno ma la isku xiran karaana? Khilaaf baa ku jira. Waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabu. Si khilaafkaba looga fogaado, adna farad wey labadaada ragcadoodba, iyagana farad wey labada ragcadoodba. Qolada kalena waxay leeyihiin maya, sida kalea ka fadli badan. Waxay kaga fadli badan tahay salaad la dhammaystirto oo imaamka iyo ma'muumka ay wada dhammaystirtaan weeye ta hore. Tan dambe laakiin qiraa'o dheer iska taagnowa, atixiyaad dheeroon loo baahnayn, ragcad inta lasoo dhammaysanay la atixiyaadsanayo, salaada sidii loogu talagalay bay wax u dhimaysaa, waa laga fiican yahay dheheen. Saa darteed qoloba mar la dhammayso, nabiguba hadduu sameeyey waa laga fadli badanya lama dhihi kara yidhahdeen. Murankaas way waxa ka taagan, sidaan baana laisugu hayn doonaa. Mas'alo kaleu ku gaba dhammaystirayoo si haddii loo akriyo suuradan aynu soo marnay waa laba. Saa darteed in la yidhaahdo athaani waathalith bay ku habboonayd fii gayri alcaduwi, saasuunan uga jeedaayo laba iyo saddexba waa labadan suuro. Midii saddexaadood sugaysa ma laha, afarun baad sugi. Dhowr mas'alaa soo haray marka ka dhashay arrintaas. Ninkan imaamka intuu taagan yahay iyo intuu qoladii sugayay soo noqon, qolada intay dhammaystaan oo ay tagaan, ay difaac galaan, oy qoladii soo noqdaan, kala yimaadaan, oo ragcaddaa faatixadii akhriskii la akhristaan, intaa wuu taagnaan. Marka qoladan dambe timaadee la yidhi atixiyaadka markuu u fadhiistay iyagu istaagayaan, isagaa atixiyaadsay, salaadba ragcaddan bay soo dhammaysteen.
Way ataxiyaadsanayaan. Intaa isagu muxuu qaban? Dikrigii faatixadana ka badan, dikrigii tashahudkana waktigu ka badane, muxuu qaban? Wayaqra'u limaamu, imaamku wuu aqrinayaa fi intidaarihi, sugitaankiisa, athaaniyata, firqada labaad uu sugayo, wayatashahadu, wuuna atixiyaadsanayaa. Haddii uu taagni ahayd oo intay soo socdaan ahaydna, qiyaamka waa qiraa'a dikrigeedu, qira'a iyo qur'aanku iska badinayaa. Haddii fadhiga ay tahay wuxuu ku sugayana, fadhi qur'aan laguma akriyee, ataxiyaadku akrinayaa. Hadduu dhammeeyana ma ku celcelinayaa? Wajhaani fi lmadhab. Qolana wuu ku celcelinayaabay dhaheen, qolana waxay dhaheen may, waliyakhtar min adducaai acjabahu soo lama dhihin, ducooyinka iyo adkaarta kalu wadanayaa. Wa fii qowlin yuakhiru, qiraa'adii atixiyaadkaba wuu la sugayaa, dibdhigayaa, litalxaqahu, kooxdan inay soo haleesho. Qola waxay leeyihiin ragcadda labaad markuu istaagay qoladii hore ka goostaan, shib buu dhihi, wuu aamusi, faatixadii aqrin maayo ilaa qoladii ay yimaadaan. Markii uu fadhiistay istaagaan ay ragcad soo dhammaystiranayaanna wuu sugi intay iyagu ka soo fadhiisan si ay suna atixiyaadsadaan buu qowlkaasi leeyahay Imaamu Shaafici laga warinayo, laakiin waa daciif. Intaa waxay ahayd salaad laba ragcadood. Fain sallaa, hadduu tukinayo maqriban, salaad maqrib buu tukinayaa. Haddii salaatulkhawfka la tukanayo ay maqrib tahay, maqribka waa imse ragcadood? Saddex. Laba muu qaybsantaa isla eg, ragcad iyo nus lama dhihi kara dee. Maxaa la samayn? Fa bifirqatin, koox, ragcatayni buu la tukan, wa bithaaniyati, ta labaadna ragcatan buu la tukan. Wa huwa afdalu, sidaasaana ka fadli badan, min caksihi, in sida kale loo dhigo, fil adhari, sida raajixa. Horta waa qolo laba inaad la tukato oo tukiso, qolana hal ragcada tukiso waa qasab. See fiican qolada hore labada ragcadood tuki, qolada dambana hal ragcada tuki, taasaana fadli badan. Waxaase kaloo bannaan qolada horena hal ragcad inaad tukiso, kuwa dambana laba ragcadood tukisaa bannaan. Tan maxay ku fadli badnaatay? Laba wej baa lagu fadilay. Wejka koobaad, salaada dheeraynteedu fadaa'ilka iyo qiimaheeday ka mid tahay. Labada kooxoodna way soo kala horreeyeen. Waalxaqu liman sabaqa, asbaqiyada ay soo horreeyeen fadliga dheeraadka ee labada ragcadooda way ku mudanayaan. Kow. Laba, salaadii ataxiyaadyo badan inay ka gasho dadkii oo dhan baa ataxiyaadka aad ku qasaysaa baa la yidhi. Qolan hal ragcad haddaad la tukato, ragcaddii labaad bay tukadeen, way ataxiyaadsadeen, toodii saxaad bay u istaageen, way tageen. Kuwii kale ragcad baad la tukatay, way ataxiyaadsanayaan. Haddana ragcad labaad baad la tukatay, waa ataxiyaadsanayaan. Haddana ragcad saddexaad bay tukadeen keligood, way ataxiyaadsanayaan. Mid soo ma taqaanaan, salaada maqrib waa salaada keliyay dhici karta afar ataxiyaad inay yeelato. Shanta salaadood maqribka keliya suuragala afar ataxiyaad, oo cadadka ataxiyaadku uu ka badan karaa cadadka rakacaadka. Waa salaada maqrib keliya. Hal suurayna dhacdaa inaad ataxiyaadka hore imaamka ugu timaado ood la ataxiyaadsato. Soo kow maa? Ragcaddiisii saddexaad buu tukaday, waad la atixiyaadsatay, waa laba. Adi markaa istaagta maxaad samayn? Ragcad markaad tukato mawqicii labaad baad joogta, waad atixiyaadsan. Ragcaddii saddexaad markaad tukatana, saddex ragcadood iyo afar atixiyaad. Waa salaada keliya ee afar atixiyaad yeelan karta maqribku. Laa salaad rubaaciya walaa salaad hunaa'iya midna ma yeelan karta. Waana salaada keliya atixiyaadyadu ay ka badan karaan cadadka rakacaadkeeda. Waana suura alwaxiidi suurada ay ku dhici karta yidhaahdaan. Marka salaadihii qolada horaa mudnaanta mudan, salaadihiina inaadan qas badan gelinin oo qolada horena labadooda la tukato, kuwan dambana hal ataxiyaad iyo ayagu hadday rabaan atixiyaadka dhaxa waa sunne ay isaga tegi karaan, aada khiyaarkeeda siisa wey. Saasay ku fadilayaan. Wayantadiru, wuu sugi, fii tashahudihi, atixiyaadkiisa, aw qiyaami ahaaliati, ama ta saddexaad istaaggeeda. Hadday maqrib tahay, laba ragcadood markaad tukiso qolada hore ee aad atixiyaadsato, halkaa waad isaga sugi kartaa qolada soo socota intay ka imanayaan. Qoladana intay iska istaagaan way dhammaystiran karaan. Waxaa kaloo kuu bannaan inta aada istaagto, istaaggaa qiraa'ada inaad ku sugto, qoladan oo kaa goosata iska dhammaystirmaan. Wa huwa istaagga in lagu sugaana afdalu, fadli badan, fil asaxi, sida raajixa, lianna istaaggu maqaamu tatwiil, salaad la dheereeyo weeye, laakiin tashahudku meel aada loo dheereeyo maaha.
Aw rubaaciyatan, ama afar ragcadood baad tukanaysaa. Waa dadka waa salaatu lkhawf, laakiin safar ma tihiinoo magaaladiinni baa laydinku yimid. Meesha dagaalku ka socdo waa meel aad muqiim ka taho magaaladaadiia. Dagaalka hadaad safar u gashiyo salaatulqasri baad ku xiran, laakiin nin gurigiisii jooga oo magaalada duleedkeedii iyo xaafadda xaafadaha difaac kaga jira, isaga ma laba ragcadood buu tukan? Maya, musaafir ma aha. Afar ragcadood, laakiin salaatulkhawfa wey. Fa bikullin, daa'ifo kastaba, ragcatayni, laba ragcadood baa tukin. Falow sallaa bikulli firqatin, waa haddii aad laba qaybood dadka ka dhigto. Dadka haddaad laba qaybood ka dhigto, kuwana laba ragcadood bay kugu xihan, kuwana labay kugu xihan. Waxaa isku bannaan hadba baahida weeye afar qaybood inaad ka dhigto ood qolaba hal ragcad kula tukato, waa hadday duruuftu keenayso. Falow sallaa, hadduu tukiyo, bikulli firqatin, koox kastaba, ragcatan, ragcad buu tukiyo, afar kooxood buu ka dhigay, saxat, way asixi, salaatu ljamiici, dhammaan salaadooda way asixi, fi ladhari, sida raajixa. Qolo walba la hataa ragcad tukisa say u asaxaysay, tanba qolo walba ragcad baa tukisay. Intii xaajadeedu jirtay buu nabigu sameeyey, inta kalena qiyaasan bay ku asixdhe. Mas'alo kalaa soo baxday marka oo iyada lafteeda in wax laga dhaha u baahan. Salaada waxaa dhaca mar walba sahwi. Hadda innagu imaamku hadduu sahwiyo oo uu sujuud la sujuudo sahwiya, waynu la sujuudaynaa, soo maa? Kooxahan koox imanaysee tegayso, kalba koox imanaysee tegayso, sahwigii imaamka see u saamaynayaa? Imaamku hadduu sahwiyey see u saamaynayaa? Iyagu hadday sahwiyeense sahwigee buu imaamku ka qaadayaa? Macnaa qaacidada salaaddu waxaa weeye, salaad jamaaca imaamku hadduu sahwiyo dadkoo dhan sahwigaa wuu saamaynayaa. Sujuudu sahwigiisana inay ku raacaan baa laga doonayaa, kii la bilaabay iyo kii gadaal ka soo gaadhayba. Ma'muumka sahwigiisu intaad imaamka ku xiran tahay, sahwiga kaa dhaca imaamkaa kaa qaadi, sujuud lagaagama baahna. Haddaad salaada ka goosato ama uu kaa hor dhammeeyo odkaad u dhammaystiranayso, dee sahwigaaga adaa isqaba, ilaan imaamkumuhu kuma xidhniye. Saasay qaacidadu ahayd. Hadda imaam baa dad tukinaya, saan suuradan labaad iyo saddexaad soo maray, gaar ahaan tan saddexaad. Qayb baa la tukatay qaybtii hore salaada, wayna iska tageen intay dhammaystirteen. Qayb baa gadaal ka timid oo salaaddii ku xiratay. Imaamkii sahwi buu u sujuuday, sahwiga ayuu saamaynayaa. Dhegaysa marka. Wa sahwu kulli firqatin, qolo kasta sahwigooda, maxmuulun, waa laga qaadayaa, fii ulaahum, ragcadda hore. Qoladii ragcadaha hore la tukatay sahwigii ragcaddaa hore sahwiyeen imaamkaa qaadaya, laakiin markay ka goosteen sahwigii ka dhacay iyagay u taallaa. Qoladii gadaal ka timid ragcaddooda hore imaamka ragcaddiisa labaad oy la tukanayaan iyana imaamka ka qaaday. Intaa way ka siman yihiin. Qola ragcadoodii hore imaamkay la tukadeen, qola ragcadoodii labaad imaamkay la tukadeen. Sahwigii ragcad hore oy lahaayeen dhacay imaamka ka xambaaraya, waa kow. Wakadaa thaaniyatu thaaniya, waxaa lamidoo laga xambaarayaa kooxda labaad ragcaddooda labaad sahwigii ka dhaca, fil asaxi, sida raajixa. Waayo markay ragcadda dambe la imanayaan ee atixiyaadka lagu sugayo waa ma'muum, mayna ka zuulin. Duruuftun baa u ogolaato oo tarkhiis weeye, maadaama weli ma'muum ay yihiin, intay la atixiyaadsadaan la salaama naqsanayaan, imaamkaa salaadooda oo dhan xambaaraya sahwigeedi. Laa thaaniyatu luulaa, qoladii hore dhexda kaga goosatay ragcaddooda labaad sahwigii iyagaa isku qabo, imaamku ma xambaaraya, waayo way ka goosteen, isna salaad buu ku jira, iyagana way ka baxayaan. Wa sahwuhu, imaamka sahwigiisa, fil uulaa, ragcadda hore uu sahwiyey, yalxaqu ljamiica, dhammaantood wuu saamaynaya, wuu haleelayaa. Qoladii ka goosatayna waa inay sujuudu sahwi u sujuudaan, qolada la salaamo naqsanaysana hadduu la sujuudo way la sujuudayaan. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaad hadduu ku sahwiyana, laa yalxaqu lawaliina, qoladii hore raaci maayo. Wuxuu sahwiyey gooray kala goosteen oy salaadooda gaar u dhammaystirteen kadib ayuu sahwiyey, waxba kama gelin iyaga. Masalada saddexaad ee muhimkaa, wayusanu, waxaa sunnaa, xamlu silaaxi, hubka in la qaato. Ilaahay baaba yidhi: walyakhuduu aslixatahum, hubkoodana ha wataan. Fii hadihi alanwaaci, saddexda nooc een soo marnayba. Wa fii qowlin yajibu, waa waajib hubka qaadashadiiso, daahirka amarka ayaa wujuuba. Walyakhuduu aslixatahum, walaslu fi lamri alwujuubu dhe. Marka hal mas'alaa kugu iman doonta gadaal. Dee meesha dagaal baa jire, Hubkan hadduu dhiig iyo wax leeyahay, hubkeena inaan qaato aan rabo, in laysku soo yaacana aan ka baqayo, hadhow intaan aan fariiri aan haleeli waayo ka baqayo, maxaan samayn? Waa su'aal kugu imanaysa. Laakiin kitaabkaan akhriyayna waa minhaaj. Horeyna waxaa loo yidhi minhaaj lama hor ordo. Sooma maqal? Minhaaj lama hor ordo, bimacnaa masalada isagaa soo wada keeni doona. Masaa'ilkan kugu soo dhacaya inta badan wuu soo wadaa, marka iska sug. Alraabicu, nooca afraad, an yaltaxima alqitaalu, dagaalkii inuu hilbaqalad noqdo wey, aw yashtadda alkhawfu, ama cabsidu ay aada u adkaato. Dagaalkii baa bilowday ama wax bilowday buu la mid yahay, salaadiina waa joogtaa. Salaaddii ha layska laga taga la dhihi maayo. Fa yusallii, wuu tukan, kayfa amkana, sidii u suura gasha, raakiban isagoo gaadiid saaran, wa maashiyan isagoo socda. Wa yucdaru, waa loo cudurdaari, fii tarki alqiblati, qiblada inuu ka tago qaabilitaankeediio xagga iyo xagga u jeedsado dhinaca u ordo waa loo ogolyahay. Wakada alacmaalu alkaiiratu, camalka iyo orodka iyo wareeg iyo socodka badanna waa loo ogol yahay, lixaajatin, baahi uu socdo, fi lasaxi, sida raajixa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Haddaad cabsidu intaa ka badato, adoo lugaynaya iyo adoo gaadiid saaranba salaada tuko. Ibnu Cumar radi allahu canhu ardaa markuu fasirayna waa kii lahaa, nabigu waxaa looga jeedaa fain kaana khawfun ashadda min dalika salluu rijaalan qiyaaman calaa aqdaamihim aw rukbaanan, ama gaadiisa mustaqbili lqiblati wa gayri mustaqbiliha. Adoo qiblada u jeeda iyo adoon ujeedinba waa tukan, adoo ordayo, isgalgalanayo, bahasha ridayo, kol dhufaysgalayo, kol xaggaa u jeesanaya salaada tukan. Kan shalladana sooma xilligaan salaad haleelay, ninkan shalladan waay ama nin geesio aada u calool adag waay. Xilligaasi waa xaalad adag waay, wallahu almustacaan. Kadib waana maalinkuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray weeye, markii dagaalka saa loo soo istaago waxaa la yidhahdaa inta markay dhacdo waxoogay dhaxantaa kaa kici, laakiin intayna dhicin waaka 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 la leeyahay rag badan weysadu ka jabtaa. Markaa wey markuu nabigu dhihi jiray laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, ha ku taamina inaad cadowgii isfooda isdartaan ood kulantaan, sababtoo in weysadu kaa jabtaa laga yaaba hadhow intaad tiraahda yani ka iskorgeeye in orodkaaga loo adkaysan waayo. Anu waxaa aqaanaa rag badan oo 10 ku dhow oo hadda xaafadda isli degan oo goobo dagaal si loo kari la'aa fagfagtoodii markay bilaabatay yidhi ani dhaawac iyo dheriga halaygu ogaado, ilmaha rayaalo ani meeshay ka dhacay suun iga daayay, wax kaloo dhan ii dirsada. Rag ilaa tobaneeyo dhan baan magaalada ku aqaanaa, laakiin waa mujtamacooday ka mid yihiino weliba qaar ka muuqmuuqdaane intaa ka badan u dhaafin. Marka baashu markay kululaato, nin qoriga tuura iyo nin marada tuura iyo ima tuurtay adna kaagama hadhada way iska badan. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi laa tatamanaw liqaa alcaduw, cadowga iyo dagaal inaad isu timaadaan ha doondooninoo ha ku taamina, waayo waxaad noqon doontaa war looma hayo. Laakiin faidaa laqiitumuuhum, haddaad fooda isdartaan, fahbutuu, adkaysta. Haddiise ay ku qabsatood meelaad uga fursato aad weydo, dee raganimo iyo geesinima lagaa rabaaye inaad, laakiin waxaadna ogaataan in badan oo dadka marka hore banaanka ka baalxoofteeya oo haddii maanta la arka yidhaahda, in badan oo kamida bac markay tidhaahdo cagama dhigaan, cagama dhigaan. Qaar ba waxaan dhihi jiray ni wixii kaa cabaadinaye maanta waxaan dhiga waa la arki doonaa, waan ka cararay, baashin baa ku haysta naxdan madaxii ku haye. Laakiin nin cararay waxaa la yidhahdaa fulay ma aha, itijaaha ka xumaaday. Nin orday oo cararay fulay aadu ma aha. Ninka fulayga rasmiga waa ninka lagu bowduhu bardaqantee noqdaan, hor iyo gadaal midna kugu socon waayo, hor uma socdo, wax ma ridi karo, gacmii waxba kama qaban karo, ma carari karo, isagii baad qaadaa, isagii baad jiidaa. Ninkaa waa ninka fulayga rasmigaa, waa ninka labada bowda intee bardaqa noqdaan gacmuhuna gariiraan fadhiista wey. Kaasna marmar waxaa lagu daweeyaa ul baa lagu daweeya haddii aad loo garaaco dhaxantan ay ka yar kacda laga yaabo. Calaa kulli xaal raggii galay baa wax badan ka garanaya. Markay halkaa gaarto farijaalan ow rukbaanan waay, saad u tukan karta u tuko. Salaad say kuu qabataa loo tukadaa bay soomaalidu yidhahdeen. Intay laba arrimood bay soomaalidu nusuusta soo khulaaseeyeen halkudhigyadooda. Kullu shay bacda salaa, aayadna maa xadiid ma aha, laakiin ahmiyadda salaadu ay leedahay In wax walba laga hormariyo, wax walba horta salaada aan tukanaa ka horeysa wey. Mid kalena tana hadda sheegay weeyo, salaad say kuu qabataa loo tukadaa wey. Hadday tahaaro kaamila kugu qabato, hadday tayamum kugu qabsato, hadday khawf iyo orod kugu qabsato, salaad say kuu qabataa loo tukadaa. Halkaana waxaad ka garatay salaad ha laga tago qiil loo waa. Nin xabad ridaya way ka duldhacayso oo la iscaydhsanayo oo cararaya oo wax caydhsanaya baa la leeyahay waktiga salaaddu yuusan tegin oo tuko. Innagana innagoo sheekaynayna oo haasaawayna oo fadhi ku dirirayna oo shaahaynayna salaaddu ina dhaaftaa. Marka islaamku suu ugu talagalay iyo say innaga salaaddii naga joogta kala fog. Wa yucdaru fii tarki alqiblati. Rukuuc iyo sujuud maxaad samayn? Adigoo dagaalamayaad madaxa saa u ishaari, yuumiu iimaaan, madaxu saa ugu tilmaami. Rukuucdiiyo sujuudda sujuuddaa sii hoos marin haddii aad awooddo wey. Laa siyaaxin, qaylo lama ogola. Waayo dagaalka waxay leeyihiin ninka aamusan baa ka khatarsan oo ka hiibad badan ninka cabaadaya dhawaaqaya. Dabcan waxaan filayaa in laga soo reebo way mudan tahay hadduusan dhawaqaa maslaxada dagaalka ahayn, in ciidan dalbanaya oo amraya oo caraabinaya oo kala bedelaya haddii aadan ahayn. Dadka waxaa yidhahdaa ninka aan geesinimada lahayn mararka qaarkood rasaasta dadka kale bay tiisi inuu dhacaysu moodaan. Kuwana waxaa la arkay bay yidhahdeen iyagoo bahalkii inuusan dhacaynin afkana babababab kale. Marka dadku waa fara badan yahay, ceebaha la hasturo, waxaa noocyo badan baa dadku leeyihiin. Laa siyaaxin, qaylo aan maslaxadi ku jirin lama ogola, waayo baahi looma qabo aamuska. Soomaaliduna taasoo kale way leeyihiino, waxay leeyihin libaaxa aarkaa ka qaylya iyo ka aamusa, ka aamusaa daran bay yidhahdaan oo ka khatar badan. Wa yulqi silaaxa, hubka wuu iska tuuri idaa damiya, hadduu dhiig yeesho. Haddaad iska dhigi karto hubka, hubkuna dhiig leeyahay, binaa'an dhiiggu inuu najaaso yahay, salaadana adoo xaamil najaasaa aadan tukan karin, asalku inay tahay waad iska tuuri. Fain cajaza, hadduu kari waayo oy duruuftu u saamixi weydo, amsakahu, waa haysanaya hubkiisa. Walaa qada'a, qadana lagama raba fi ladhari, sida raajixoo Ilaahay baa yidhi fataquu llaha ma statactum, intaasuuna awoodaa. Wain cajaza, hadduu kari waayo can rukuucin inuu rukuuco, aw sujuudin uu sujuudo, aw maa wuu ishaarayaa, madaxuu ku ishaarayaa rukuucda iyo sujuudda. Wasujuudana wuxuu ka dhigayaa, wuxuu ka yeelayaa sujuudda akhfada, mid ka hoosaysa, ay min arukuuci. Madaxa halkaad geysay rukuucda meel ka yar hoosaysunbaa sujuudda gaarsiin. Waayo maa xaaladaha qaarkood haddayna way kuu suurageli kartaayo, cabsidu aad bay u adag tahay, waana la isku soo dhowaanayaa, mu'ashiraadkii dagaal inuu bilowday baa socda, dee meel la bixi karoo la tegi kara ma lahane, inaad iswaardiyeysana waad rabtaa, salaaddii inaad kolba saa tiraadana waad doonaysaa, waana la isgaadayaa bahasha. Walahu wuxuu leeyahay dan nawcu, sidan inuu qaabkan u tukada dagaalka adkaaday oo kale, fii kulli qitaalin, dagaal kasta, iyo wahaziimatin, jab iyo carar kasta oo mubaaxayni bannaan. Dagaal lagugu soo jebiyey ood sii cararayso iyo dagaalaad ku dhex jirto ama midaad adigu wax jebisay ood caydhsanaysaba, mar dagaalku dagaal mubaaxa hadduu yahay way bannaanta. Haddii labada qofee dagaalamaysa midna mubaax u yahay, midna uusan u bannaanayn, ka mubaaxa uu u yahay baa ruksada qaadanaya. Waxaad soo martay qaaciide ahayd in badan aan soo marnay, alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi ka qitaali lbugaati bay yidhahdeen. Hadday dowladdii xaqa ahayd iyo burcad fallaagowday dagaalamayaan, ciidanka dowladda xaqa ku taagani yatarakhasuuna, fain khiftum farijaal oo rukbaana waay, kuwa kale maya, way dagaalka ku jiraan baa macsiya. Dagaalku hadduu dagaal dulmi iyo qabaa'il is haystaan yahay oo waxa Soomaali isku leen jirtay uu yahay, waa ruqsanoo fa rijaalan oo rukbaanan baa ku dhaqmi. Maya, dagaalkaaga dhan baaba dembiya macsiya. Waalrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, macaasi loo kaalmaysan maayo, qaacidahayd wey. Waxaa kale iyo waharabin, carar aad ka cararayso, min xariiqin dab, iyo wasaylin daad, iyo wasabucin dugaag, iyo waghariimin nin dayn kugu leh cinda alicsaari aadan waxbuu haynin, iyo wa khawfi xabsin ama wa khawfi xabsihi inuu ku xidho aad ka baqayso. Xabsin iyo xabsi laba nusqo ayaan u malaynayaa. Sababo kalena way kugu banaanaan kartaa. Dab baa kacay, Carar baad cararaysaa, salaadiina way ku haysaa, aagga dabka inaad ka baxdana waad rabtaa. Salaatu lkhawfi farijaalan oo rukbaana waad tukan kartaa, mustaqbili lqiblati wagayra mustaqbiliha. Waxaa ka mid a duufaan iyo daad baa soo fakaday, webigii baa soo fatahay, duufaanadii baa soo fakaday, tusanaami baa dhacday, waad ka cararaysaa biyihii, firxad baa tahay. Salaatu lkhawf rijaalan oo rukbaana waad tukan kartaa. Wa sabucin, libaax baa ku caydhsanaya, ama waa shabeel baa ku caydhsanaya, ama mas iyo waxyaabaad ka cararaysaa, waxyaabaa ku caydhsanaya, farijaalan aw rukbaana waad samayn kartaa. Ama ninaad dayn ku lahayd baa ku caydhsan kugu lahaa baa ku caydhsanaya, lacagna uma haysid, inuu ku xirana waad ka baqaysaa ee xabsi lagu dhigo, cagahaad wax ka dayday, salaaddii adoo ku jira baad isagoo ku gaadaya aragtay. Salaadu farijaalan aw rukbaanan weeye, salaatulkhawf baabkaad waaye. Haddaad kabahaga boobi kartid, haddaad carariba carar waad dhihi kartaa, dhexdana waad kusii tukan kartaa haddaad ka cabsanaysa inuu ku xiro waayo. De xabsiguna waa mixnad, waxna ma haysid, ninkana dayn buu kugu leeyahay. Waxay xasuusisay markaan galabta akrihayay sheeko saaka Sheekh Mumin uu noo sheegay, xabsi khariimintaas masaajidkan Bilaal buu nooga sheekeeyey. Jimco dhexdaasa nin odayaa soo galay, khudbada lagu jiro, dadkiibuu safsaf u dhex maray, deedna dadku saa u fiirinayaa, war naga fadhiistaa la yidhi, waa diiday inuu fadhiisto. Dadkiibuu safuuftii intay khudbadu socotay buu dhex marayey. Hadha waa la yidhi, baa la yidhi, maxaa war maxaa dhacay? Nin aan xoolo kulahaa baan raadinayay buui, nin aan xoolo ku lahaa baan meesha sufuufta ka dhex raadinayay buui. Intii khudbada lagu jiray isagoo sufuufta dhex marayo nin buu deydeeyey. Ninkaas maxay rabtay baa la yidhi. Haddii aan helo ilaa maankoo khudbada wada inaan isku duubaan rabay buui, iska lalmiyo oo laysugu kaa yimaado. Marka haddii aad ka baqday in lagugu dhago, boolisna laguu dhiibo oo lagu xiro, dayntii waxaad ku guddana aadan haynin, carar baa kuu furan, cagaha wax ka day. Cararkaad cararaysana salaadaadii salaatu lkhawfi farijaalan aw rukbaanan mustaqbil qiblati hayr mustaqbilihaa mar buu ku leeyahay. Wal asaxu sida raajixa mancuhu salaatu lkhawf in loo diido weeye limuxrimin, qof muxrimoo khaafa ka baqay fawta alxaji, xajka inuu ka tago. Halkani masalada muqadimay ku salaysan tahay. Muqadimadu nabig alay slam wuxuu yidhi alxaju carafa, xajka ruknigiisa asaasiga ugu weyn carafo wey. Carafana xilliga in la istaaga la doonayo waa maalinta sagaalaad iyo habeenka 10aad wey. Maalinta sagaalaad qayb ka mid ahun inaad istaagto, ama haddaad haleeli weydo habeenka 10ka ee Musdelifo loo galbanayo ee leylatulciidka dadka u ah inaad Carafo qaybun istaagto. Taana waxaa asal u ah xadiidkii sunanku wariyeene Curwata bni Mudaris radia allahu canhu wa ardaahu. Nabiga Musdelifo loogu yimid, waxaa la weydiiyey, nin baa wuxuu rasuulka ilaahayow, waan ka soo daahay Carafa, meel taaga iyo meel webiya iyo meel tog ah meelaanan orod ku soo marin si aan uga gaadho ma leh, xaj may jira? Wuxuu yidhi man shahida salaatana oo waqafa macana, Musdelife ninkii salaada nala tukaday oo nala istaaga, waqad waqafa qabla dalika bicarafata saa leylan aw nahaaran, riwaayad qaarkood saacatan min leylin aw nahaarin, ka horna Carafo soo istaagay saacadun maalinnimadii ama habeenkii ka mida, faqad tama xajuhu wa qadaa tafathahu, xajkiisi waa u dhammaystiran yahay, camalkiisiina waa gutay. Xadiidkaasoo asaxay wuxuu tilmaamayaa wax yar oo maalintii ama habeenkiiya bay ku asaxdaa. Masalada baabulxaj baan ugu tegi doonaayo, waa masaladay ka farcantay alwuquufu bicarafa marka la istaagayo, hal yasixu biaa'ira? Ninkii diyaarad saa waxoogay ugu dul istaagay kormatoorey kula yar jeerjeeraysa korkeeda, wuquuf Carafa ma ka asaxayaa? Masaa'ilka ay ka farcantay bay ka mid tahay. Haddaba waxaad ogaatay xajku Carafa kama maarmo. Kow, waxaa kalood ogaatay wakti yar oo istaaguu u baahan yahay. Labada haddaa is ogaatay, suurada soo socota baa dhacday. Nin baa xajka soo aaday, maalintii Carafa, yowmu Carafuu ka soo gaari waayey. Kadibna habeenkii oo dhan buu soo guuraynayey, Carafuu ku dhow yahay, Carafuu ku dhow yahay. Fuqahada Shaaficiyadu waxay qabaan wuquufka Carafe ee leylkaasa wuxuu ku dhammaadaa biuluuci shamsi, qoraxdu inay soo baxdo. Wuu soo cararay, wuu soo orday, wuu soo orday, Carafuu qarka u saaran yahay, qoraxdiina way soo baxaysaa salaad subax.
In salaad la tukado unbaa uga dhiman qoraxdii. Hadduu intaa ordana Carafo wuu geli karaa, laakiin salaadii baa tegi. Hadduu salaada ka gaadh yidhaahdana Carafaa dhaafi. Labadii ma jamcin kara. Marka ninkaasi ma la dhihi si aad u jamcisa labadii, fa rijaalan aw rukbaanan salaatulkhawf intaad gasho salaadiina tuko, Carafana gal, ma la dhihi? Masaladu masalada waay. Marka waxaan rajaynayaa suuradu haddii la fahmay waxa laga hadlayo. Fuqahadeena Shaaficiyadu way iskhilaafeenoo tacbiirka wal asaxu baad ka garan. Wuxuu yidhi wal asaxu mancuhu waa in loo diiday salaatulkhawf inuu tukado limuxrimin muxrim khaafa ka baqay fawta alxaji, xajka inuu ka tago oo intaa yar Carafa inuu kaga gaadho saacatan min nahaarin leylin aw nahaarin inuu ku istaaguu rabay, uu ka gaari kari waayey. Ilaan mabii Musdalife waa waajibaadoo haddaad ka tagta xataa dan baa waajibiya, xajku way asixi bay yihahdeen. Musdelifo dhan bu hadduu hadday dhaafto waxaa ka muhiimsan Carafa. Ninkaas ma dhahaynaa war nin qariim ka cararaya kama dhib yare kama liitee, ninka allahu akbar salaatulkhawf intaad idhaahdo mustaqbil alqiblati hayru mustaqbiliha, Carafana gal, salaadana socod ku tuka, ma dhahanaa mise maya? Sida uu rajaxay Imaamu Nawawi maya, sababtoo ah salaada iyo xajka waxay leeyihiin salaadaa ka fadli badan. Midda labaad, salaada waqtigeedu waa mudayaq koobanoo way tegaysaa, xajkana waa muwasaco, cimriga mar kaluu soo xajin karaa. Labadaasay isugu dareen. Qolo fuqahada Shaaficiyada kamida baa waxay yidhahdeen maya, way u bannaan tahay salaatulkhawf inuu tukada, waa wejka labaadee muqaabil alasax, waana wejay rag badan. Waxaa aada wejkaa ugu dooday oo inuu wejkaa sida raajixa yahay nin la yidhaha Alciz bn Cabdisalaam, qawaaciddiisa Masaalix alanaam, Qawaacid alaxkaam fi Masaalix alanaam. Masalada markuu ka hadlayo isagu wuxuu tarjiixinayaa salaatulkhawf buu tukanayaa. Wuxuu leeyahay sababtoo ah nin maalmo la xiray oo mucsira dararka soo gaaraya iyo nin xajuu intaa u soo socdoo laga yaabaa meel fog iyo qaarad inuu uga soo safray intaa kaga tegayoo sanad danba soo noqo, intaana muxrim ah, intaana dembi la leeyahay, dhowr maalmoodoo lagu xidhay baa ka sahlan buuri. Dhowrkii maalmood baa salaatulkhawf ogolaateene ninka intana xaraj soo gaaray in salaatulkhawf aa diidaan sax maaha. Isagana doodiisa iyo gartiisu halkaasoo kana gar leh kana gar leh midaad tiraadaba labadaa wej wey. Walow sallow hadday tukadaan lisawaadin madow fadannuhu ay maleeyeen caduwan cadow way u maleeyeen, fabaana hayruhu inuusan cadow ahayn baa caddaatay, waa geedkii Cigaal Shidaade, qado way qadaynayaan fil adhari sida raajixa ah. Soo lama dhihi Cigaal Shidaad baa geednu ku soo baxay, baa habeenkii o dhan waardi iska hay, libaax iyo waxu mooday. Subaxii hadduu waagu baryaba geed buu arkay. Wuxuu yidhi waxa lagu mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqonay? Horta cadow baan ku mooday buu yidhi libaax, geed baadna noqotay, habeen socod baan loo noqonay inuu yidhi. Habeen dambe nimankani geed bay waxyaabo madmadow ah unbay iska dhaadhiciyeen, wallaahi waa cadow, dhufaysunbay galeen, haddaan isdhaqaajina waa inugu dhici bay yidhaahdeen. Marka salaatulkhawf bay sidii ku tukadeen. Waagii baa baryey, saa waaba geede iyo dhagxan iyo tiirar waaye waxa meesha yaalla, dadba ma ahaba. Lamood noqonsa weydi baa ka dhacday. Maxaa la samayn? Qadaw fi ladhari, way qadaynayaan, waayo waajibaadkay ka tageen waxay ku salaysnaan ismootiis aan jirin. Walaa cibrata bidanni albayini khata'uhu, qaacidadu saasay ahayd. Waxaad malaysay oo inuusan jirin ay caddaatay waxba laguma saleeyo, adaa ismoodsiiyey. Laga yaabana de waxoogay cabsi iyo fulaynimuun inay ka qaalib noqotay. Cabaar haddaad joogto ood aada ugu fiirsato inuu wax dhaqdhaqaaqa iyo inuu wax socsocdo yahay iyo waxunbaad qaraa'in ku kala garan lahayd. Waxay leeyihiin nimankan iyagaa taqsiir sameeyey. Intaasi abwaabu salaati alkhawfi wey. Halkan abwaabu libaas wey. Yaxrumu cala arajuli isticmaalu alxariiri bifarshin wagayri. Maxaa la xidhan karaa dhar, maxaan la xihan karin, gaar ahaan dharka xariirtii iyo waxyaabaha calaamo la xiriira buu halkan ku keenay mualifku raxima allahu tacaala, iyo waxyaaba aan ka ag fogeyn. Sababta munaasabada loo keenay, munaasabadna way jirtaa, taqliidna wuu jiraa. Amaa taqliidkaan horraysiiye, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala baabkan markuu ka soo hadlay salaatu lkhawf, masaladii salaatu lkhawfu masaa'il alxarbi waalqitaali, dagaal bay xiriir la leedahay. Ninka muqaatilkaa ee khawfkan lagu cudurdaarayo muxuu xidhan karaa, muxuusan dhar xidhan karin, buu Imaamu Shaafici fii hada almaqaami buu kaga hadlay. Munaasabad kalena munaasabaddaa way la leedahay.
Waxa la xiranayaa Shaaficina waa kaga hadlay meeshan. Agtarka shaaficiyadu marka taqliidan liimaamihim bay halkan markay joogaan bay maa yaxilu wa yaxrumu min almalaabisi bay ka hadlaan. Munaasabada xirashada dharkaana waa waaye ninka dagaalka ku jira waxyaaba loo ogol yahay xilligaa dagaalka daruuratan lagu ogol yahay oon xilliyo kale loo ogolayn baa jira. Baabu salaati alciid aakhirkeedana, baabu salaati alciid loo tasayun iyo loo samaynayana, maxaa xalaala maxaa xaraana malaabista waa munaasabad. Qaarna halkaasay ku sheegaan, qaarna waxay yidhahdeen labada meelood midna lama qadin karee axkaamulmalaabis midna qaybna halkan aan ku sheegno, qaybna salaatulciid aan ku sheegna, sida Ghazaaliya ay sameeyeen raxmat ullaahi calayhim jamiican. Marka munaasabadu wuxuu ninkan qitaalka iyo khawfka xiranayana way la xiriirtaa, laakiin waxaa uga muhiimsan shaaficiyada Imaamu Shaafici baa halkan masaa'ilka kaga hadlay, marka halkeedaasaan kaga hadlaynaa. Marka munaasabada haddaad isweydiin lahay maxaa soo geliya meeshan, hadihi hiya almunaasaba ay ku soo gashay. Yaxrumu waxaa xaraama cala arajuli ninka isticmaalu lxariiri, xariirta inuu isticmaalo, bifarshin gogol inuu goglado waa xaraam, iyo wakayrihi waxaan gogolba ahayno inuu xirto iyo wixii la mid ah waa xaraam. Wayaxilu waa bannaan yahay lilmar'ati haweenta lubsuhu xariirta inay xidhato. Walasaxu sida raajixa waa Raafici sida uu dhigaye taxriimu iftiraashiha inay xariir goglato oy gogol iyo dhulka la dhigta ka dhigato inay xaaraam tahay wey. Waxaa kaloo asaxa wa ana lilweliyi weliga ilmaha yar mas-uulka ka ah wiilka laboodka weliba waxaa u bannaan ilbaasahu inuu u xidho asabiya sabiga inuu u xidhaa u bannaan. Qultu waxaan idhi alasaxu sida raajixa xillu iftiraashiha inay goglata inay bannaan tahay weeye. Wa bihi qowlkaa iyo wejkaa tarjiixaasay qataca alciraaqiyuuna, ciraaqiyiintii iyo ariiqadoodu jasmiyeen, iyo wakayruhum dadaan ciraaqiyiin ahaynba, wallahu aclam. Sidaas yiri Imam Nawawi raxmat ullahi tacaala. Saddex eray aan ku kala fasira marka, saddexda eraybana kutubta fiqigaad isticmaalkooda ugu tegi, qaybna kitaabkeennana ay ku taallaa. Saddex musamaa jira oo furuuqu dhaxayso isticmaalkooda: alxariiru waalqazu walibriisamu ama ibraysamu ama abriisamu waa la dhihi karaa intaba. Hamzada kor dhigta inaad hoos dhigta iyo raad inaad kor dhigta inaad hoos dhigta inta waa luqaad weeye, kalimaad cajamiyaho hadba si loogu dhawaaqo. Alqazu waalxariiru iyo walibriisamu, saddexdaa musamaa. Baabulxariiri markaad imaan timaado waad imani, laba musamoo kalena waad u imanoo addiibaaju yaa ku dara ka kale. Aye, addiibaaju walistabraqu. Mar waxaa laga eegayaa xariirta ma nooc jilicsan baa mise waa nooc adagoo diibaaj iyo istabraq wey. Laakiin waxaa sameeya bahal dixiri ah, waa la beeraayoo hadda beeruu daaqaa. Waa xayawaanka markuu xariirtan dhalayee samaynayo isdilo wey, kasna isuma dilo, laakiin qadar rabbiya sida uu sancada baa sidaa ka ah. Markuu wax cuno wuu dhalaa, waxa uu dhalayo wareegeysi buu u samaynayaa, wareeg buu u samaynayaa. Markuu dhexda kolba marayaba wuu jarayaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa, wuu jarayaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa, wuu jarayaa. Qaybta u dambaysa suu wada wada isagoon jarin buu meel walba iska xidhayaa, markaasaa naqasku ku dhegayaa, uu dhimanayaa. Isagaa meel walba iska xidhaya. Wixii uu isku xirayey laba nooc weeye marka. Midi waa inta uu jarjaray inta uu noolaa, midina waa midii iyadoo ku samaysan oo ku dheganoosan jarin uu la dhintay wey. Inta isagoo nool uu jaray alqazu baa la yidhahdaa, inta isagooy ku dhegan tahay uu la dhintayna alxariiru baa la yidhahdaa. Inta dambe alxariiruda ah baa ka kuwaalati wanaagsan. Inta isagoo nool uu jarayna badanaa nasiijka waagi hore ma geli jirinoo sida suufka oo kaleeto bay ahaan jirtay. Suufka af Soomaaligaa baan ka hadlayaa, ama carabiga qutniga lagu yidhaahdo ama kitaanka ay yidhaahdaan. Haddaba qazi hadday ku yidhaahdaan fuqahadeennu waxay u jeedaan intii isagoo nool uu jaray. Dadka qaar baa ilaashadoo ka gurta Taa isagoo nool laga gurtay ama uu googooyey waxaa la yidhaahdaa alqaz. Ta isagoon goynin uu ku dhintayna alxariir bay yidhaahdaan. Ibrisamku kanna waa la dhahaa, kanna waa la dhahaa, waa macno iyo musamo ka caamsan waay. Waxaan rajaynaya suuradu intaas inay waadix tahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan leenahay xariirtu ragga waa ka xaraam. Nabigeennana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu xaaraantinimeeyey xariirta in la xirto, raggana ka xaaraantinimeeyey, dumarkana u xalaaleeyey. Oo wuxuu yidhi dahabka iyo xariirtu ragga ummadayda dukuuri ummatii waa ka xaraam, xillun liinaafiha, haweenkeedana waa u xalaal. Ma kala qaadin nabigu haddaba xirasho iyo in la goglado iyo sida loo isticmaalayo. Mar hadduu sidaa yidhi nabigu, raggana asal ahaan waa ka wada xaraam, daruuro waxay bannaysa waa gaar, dumarkana waa u wada xalaal. Ilmaha yarka ah waa loo xidhi karaa, maxaa loo yidhi? Mukallaf maaha. Mar hadduusan mukallaf ahaynna isaga ficilkiisu taxliil iyo taxriim midna laguma sifeeye, asalkii ibaaxadu isaga jirayaa. Laakiin hadduu tamyiiz yeesho waa laga fiican yahay si uusan uga caada dhiganin waxyaabahaasoo kale inuu xirto. Walidaalika nabigeena casaan u diiday ciyaal yar yaraho thawbayni mucasfarayni loo soo xiray. Hadalka uu yidhi inay haweenka gogladan waa xaraam, Nawawi baa ka daba tegey. Wuxuu yidhi wabihi qataca alciraaqiyuuna, ariiqa alciraaqiya saasay mareen. Ereyga wakayruhum bay fuqahadu ka doodeen, shuraaxdu ereyga uu yidhi qataca alciraaqiyuuna Nawawi way u sallimeen, laakiin cidaan reer Ciraaq ahayn baa qowlkaa rajaxday. Dood badan baa fuqahadu shaaficiyada iyo shuraaxdooda ka jiro. Waxay leeyihiin dadka kale wakayruhum uu leeyahay Nawawi muunan caddaynin kutubtiisa kaleo inuu caddeeyay ahayd, waayo wax reer Ciraaq ciraaqiyiinta aan ahayn oo qowlkaa jasmiye oo tarjiixiya ma hayno. Wayaxilu waxaa bannaan lirajuli ninkii lubsuhu xariir inuu xirto lidaruurati, daruuro inuu xirto baahi, ka xarin kulayl iyo wabardin qabow muhlikayn oo halaagaya wey. Aniga ma aqaano dee xirashadooda nooma banaana. Xariirtu waa laba qaybood hadda xilliganan joogta waddamadan Asia ee Malaysia, Induneisiyana aad baa looga keenaa. Waxay yidhahdaan xariir saafiya iyo xariir maqshuusha. Tana dee la qisha ee wax lagu dhexdara iyo macno male, laakiin xariirta saafigaa aad bay qaali u tahay. Waxay igu yidhaahdeen dad yidhi waan naqaan oo arday iyo rag macallimiin noo ahaayo asalkoodu Indonesia, Malaysia rag ka yimaadeen, waxay nagu yidhahdeen waagaan ardayda ahayn, shaatiga xariirtiihi cimilada cagsigeeduu ku socdaa. Haddii kulayl jiro qabow buu noqonayaa, hadduu qabow jirana kulayl buu noqonayaa. Funaanada yareed qabtee xariirta ah qaboobiyo kuleelaba way ku anfici. Markii barafku soo dhacana iyadaa ku diirin, markay qorax kulul timaadana iyadaa qabow isu bedeli. Laa adri macluumadaasay saxiixu tahayo. Marbaa waxaan is idhi kuwa arday oo fasax u baxay ii keena intaad dhahdo xilliga qabowha ma xirataa? Markaas waxaa ku talo daruuradii bananaysa horta badiil kaloo jaakadiya buuxe waa iska daaya markii dambe. Waxaa kaloo ay ku fiican tahay xariirtu jirka meesha dharka qofka jirka qofka qabaay jirkiisa jeermiska o dhan way kala dagaalantaa, nabarada iyo boogaha iyo jeermiska. Madaxaaga iyo jirkaaga wasakda intay ku dhalato injirtii wax ka dhalanaysa iyo xariir isma arkaan. Haddaad xirato jeermiska jirkao dhan way dili. Saa darteed jirkaada cayayaan iyo injir iyo kuma noolaan karto. Hadday madaxa gasho cimaamad xariira aad ku duubto meeshay ku wada dhiman, wasakda iyo jeermiska oo dhan way laysaa. Haddii jirkaaga isxoqitaan iyo cadhadiiyo kugu dhacdo oo aad xirato, qashinka iyo jeermiskii fuulaya boogta oo dhan iyadaa la dagaalamaya oo nadiifin. Saas darteedba waxaa loo kaloo baa sababa daruurooyinka loo xiran karay ka mid tahay, way inoo iman doontaa. Aw faj'ati xarbin, ama dagaal kadis kugu qabsaday, walam yajid hayrahu, wax kale uusan helin, adoo gurigiis ka jooga haweenkii dharkoodii iyo xariirtii meeshan tuurayd ama aad waaraadka ahaydeed ka ganacsanaysay bay xaaladii qarxday, dagaal baa qarxay, bug way kaa hoos qaraxday. Waxaa dagaal labadaada taroodba hoostoodu ka dhashaa soo lama dhihin. Soomaalida waxay yidhahdeen dagaal labadaada lagood hoostoodu ka dhashaa aadan ku talagelin. Way qaraxday, dhar kalena ma haysid, iyadaad horey u lacdoo boobtay ku bannaantay, waaba daruuro. Inta adoo qaawan bixi lahayd, ma adoo qaawan ama qaar qaawan baa bax lagu dhihi may, waad qaadan kartaa. Walilxaajati, xaaje iyo baahi waad u qaadan kartaa. Ka jarabin, cadhaa kugu dhacday qofkii, wa xiqatin xikatin, isxoqitaan baa ku dhacay jirkiisii.
Iyo wa dafci qamlin, injir inuu iskaga reebo o iskaga dilo, injirta inuu isaga dilo waa u xidhan karaa. Nabigeenay ka sugan tahay tan dambe sal slam. Anas ibni Maalik baa ka warinaya, nabiga waxaa u yimid laba nin oo ka mid ahaayeen ahaa Zubayr ibn al-Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf oo cashara mubashariin biljanna ku jira. Min xikatin kaanat bihima, isxoqitaan baa jirkooda ku dhacay, isxoqayeen. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin min ajli qamlin, injir badan oo ku dhalatay bay ugu yimaadeen. Farakhasa fi lxariiri, xariirta inay xidhaan buu u ruqseeyey. Ragga waxaa loogu diiday bay min hunaa yidhaahdeen, jirkaa xariirta loo xiray jeermiskana way ka dili, wax nadiifana way ka dhigi, jirkana way jilcin. Raggana de jir jilicsanoo bay qalinku xaganaya looma ogola, lama rabo inuu jirku adkaado, xamaarato shaqayso, birta calashataa la rabaa. Haweenkana waa loogu way fiican tahay in jirkeedu uu dabacsan yahay. Walilqitaali, dagaalna waa loo xihan karaa. Ka diibaajin, xariir adagoo laa yaquumu hayruhu, wax kale uusan istaagaynin maqaamahu booskiisa. Xariir adag hadday jirto oo waxyaabaha yararkaa kaa celinaysa oo dalfinaysa, wax booskiisii galana aadan haynin, lilxaajati waad u xihan kartaa iyadana, qiyaasan cala alxikati waalqamli bay yidhahdeen. Wayaxrumu, waxaa xaraama almurakabu, midka la isaga geeye la iskaga daray, min ibrisamin iyo wagayrihi, wax xariir ama tii ha noqoto xariirtahayd ama qazigii ha noqotee, intii la isku daro iyadii iyo dhar kale la isku dhex sameeyo way bannaan tahay. In zaada, hadduu bato wasnu libriisami, ibriisamka wasankiisa haddii uu bato, waayo laba shay haddii la isku daro xukmulghaalibka iska leh. Ibriisamkana badanaa waxay leeyihiin kan qazigay qaarkood u isticmaali jireen xilliga fuqahadun kitaabaadka ay qaarkood qorayeen. Haddii kaa ibriisamkaa oo nooc asalkiisu qaziga ka soo jeedaa iyo wax kale la isku daro way bannaan tahay. Ya ha xaram khalad khata. In zaada wasnu librisami, ibriisamku hadduu bato waa banaananaysaa, waayo haalibku muxuu noqday? Amaradii haalibka xariir bay noqotay, ama xariirtii saafigeed ha noqoto ama tii qaziga ahayde asalka xariirta wax la wadaagto oo nooc xariirta kamida ha noqotee, waa yaxrumu, halabaduu ku xaraam noqday. Wayaxilu caksuhu, haddii laga badan yahay way bannaan tahay. Wakadaa in istawayaa fi lasaxi, hadday nusnus yihiinna way bannaan tahayoo asalkii ibaaxada xoogeynaya. Intaa maxay u daliishadeen? Xadiid Ibni Cabaas laga wariyo, Abu Daawuud iyo keyrkeed ay wariyeen, uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa naha nabiyu can thawbi almusamati min alxariiri. Xariirta saafiga ah buu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Fa ama alcalamu min alxariiri wasuda thawbi falaa ba'sa bih. Marada dhinacyadeedii iyo calaamadihii astaamo lagu sameeyey falaa ba'sa bihi, saasuu Ibnu Cabaas nabiga ka wariyey. Imaamu Nawowina waa tasiixinayaa, walow culamada qaarkood xadiidka ay tadciifinayaan, lakiin iyagu xadiidka hadduu u asaxay xariirta saafida unbaa xaaraama, tii haalib noqotona xukmu saafi bay lamid noqon. Laakiin haddaynan iyadu haalib ahayn, keligeedna ahayn, xaraam ma ah yidhaahdeen. Laakiin haddana waa karaahiyo wixii afar farood ka badan, oo afar farood wixii ka badan xadiidkii Cumar ee nahyiga ahaa iyo kan si aan u jamcino karaahiyaan ku xambaaraynaa. Wayaxilu, waxaa bannaan maa turiza, wixii lagu sharsharxay, ow turifa, ama darfaha iyo hareeraha lagaga tolay, bixariirin, xariir, qadra alcaadati, hadba intay caadadu dadka darfaha kaga tolaana. Haddii marada hadda dharka la qabaay qaar baa halkan kumamka ihiyo meelaha hore laga xirtay iyo meelaha jeebabka ihiyo wax kaleoo kalar gaara lagu sameeyaa soomaha mararka qaarkood, hadba fashon socdo wey. Haddii xariirtii inahan hore iyo meelaha gacmaha afkoodii iyo darfaha hoose iyo jeebabka iyo haddii lagaga sameeyo dhibaato ma laha. Waxayna u daliishadeen xadiid Asmaa binta Abibakar laga warinayo inay nabiga calayhi salaatu wasalaam jubbatiisa hayn jirtay, jubbadaasoo Caaisha ka dhaxashay walaasheed radia allahu canha wa ardaaha, oo ay leedahay nabigu jubbadan uu lahaan jiray dayaalisiyada. Jubbadan hadda tii saaxiligayd ma hadde tii dhaladahayd ma waxaan ka hadlaya, tii dharka ahayde fotashaaliga iyo jaakeed iyo miyaad tirahdaan, taasaa shaati ahaan tahayd wey, taasuu nabigu lahaan jiray bay tiri. Jubaddaa markay tilmaamaysay waxay tidhi, waxay nabigu xariir baa ku jirtay bahashaas. Waxay tidhi: wa farjayhaa makfuufayni bilxariiri bidibaaji, Diibaaj baa farjaynkeeda ku yiilay. Farjaynka waxaa loo jeedaa jubbaddu sida innaga footashaarigeennay ku yar dhoweyd. Footashaarigu laba dhinac buu ka bannaan yahay mararka qaarkood, ama labadan dhinac baa laga yar dilaaciyaa, laakiin waxaa badan innaga hadda jaakeedyadeenna aan xiranno, xaggan marka la xiro galuusyada la xiro hoos labada darafii hoose waa furan tahay, gadaalna meel baa furan. Farjaynka waxaa loo jeedaa meeshan kala furan ee xagga hore ah iyo meeshan kala furan ee xagga dambe ah farjaynka loo jeedaa. Jubbad nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam haddaba xaggan horena way yar kala furnayd, xagga dambena way kala furnayd, labada dhinacba xariir baa kaga sharxanayd oo kaga tollayd. Saasay leedahay nabigu alay slam saas jiri. Marka saa darteed waxyaabaa dhib male. Cumar radi allahu canhu ardaa waxaa laga wariyey inuu yihi nabigu calayh salaatu wasalaam xariirta wuu reebay, laakiin wixii ku sharsharaxoo laba farood iyo saddex iyo ilaa afar farood la eg nabigu waa baneeyey sala allahu alayh ali wasalam. Waxaa xarxararka intaa waa baneeyey, wixii ka badanna maya ma banayn. Kaa iyo Ibni Cabaas marka la isu geeye ma banayn, intii baan karaahiye ka dhigaynaa bay yidhaahdeen, musamadkiina taxriim baan ka dhigaynaa iyo haalibkii. Walubsu thawbi wayaxilu maa turiza, soo ma aha? Walubsu thawbi wayaxilu, waxaa bannaan lubsu thawbi najisi, mara nijaasowday inaad xirato, fii gayri salaati, salaad iyo wanaxwihaa wixii lamida waxaan ahayn waad xidhan kartaa. Amaakinta tahaaratu thawbi loo shardiya meeshii aan ahayn dhar nijaasa waad qabi kartaa. Dharkii baa wax kaa gaaray, waa kaa nijaasoobay, habeen dheh, maalin dheh, ama soo jeed, ama seexo hurud, ama suuqa joog, ama gurige, mara nijaasa waad qabi kartaa, dhibaato ma laha, dembina maaha. Ilaa goobaha iyo mawaatinta iyo meelaha tahaaratu thawb ay shardi tahay. Salaada waa taqaanaan. Wanaxwiha maxaa looga jeedaa kamida ka awaafi. Waxaa kaloo yidhaahdeen wa ka sujuudi tilaawati washukri, waxaa kaloo yidhahdeen wa ka khudbati ljumucati wa naxwiha. Waxyaabahaasaa loo jeedaa mawaadicda iyo meelaha kale ee tahaaratu thawbku ay shardi tahay fi lmadhab. Laa jildi kalbin, isagu harag ay iyo wakhinziirin doofaar lama xihan karo ilaa lidaruuratin, daruuro lagama maarmaan noqotay mooyeen, ka faj'ati qitaalin, dagaal kedis kuu qabsaday. Harag ama wax ka samaysan harag doofaar iyo harag ay agtiisa lama mari karo. Dee Shaaficiyada waxaan kusoo marray xataa magdinta ma aqbalo. Saa darteed jacket leather ah oo doofaar ka samaysan ma xidhan kartid bay yidhahdeen, waayo asal nijaase asliya wey, nijaasadeedu muqallada wey, nijaase adag wey. Ilaahuma daruuro inay ku qasabto nafta aad ku badbaadinaysiiyo wixii lamida maahane. Wakadaa jildulmaytati, haragga baktiguna waa lamid fil asaxi sida raajixa oo aan la magdin, isagana ma xidhan kartid. Laakiin haddii dagaal kadiisa ku qabsado ama qabow iyo kulayl qabow aad ka baqda lafahaagii, nafta waad ku badbaadin kartaa. Fuqahada qabta haragga doofaarku inay dabaaqadu wax u tarayso, iyada haddii la magdiyo leather laga dhigo way bannaan tahay, waa daahir bay leeyihin, waana lagu tukan karaa in la xirto. Farqiga taaiirkaasu yeelanaya. Aswaaqdeennana dee jaakeedyada iyo suumanka iyo boorsooyinka leatherka ee doofaarka ka samaysani way badan yihiin, suuq way ka buuxaan. Idinku jacket leather haddaa aragtaan waa iska wada qaadanaysaa. Soomaalida mushkiladda ina haysata halkan waxaa weeye, waxaan waad gadataan markuu idin cajabiyo, laakiin ma fiirisaan muxuu ka samaysan yahay. Suuqa waxaa ka buuxa suun, boorso, jacket leather wada ah oo asalkoodu doofaar yahay. Haddii aad qabtaba dee madhabka inuu daahir noqonayo haddii la magdiye la garaye, maya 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 ma daahirsamo shaaficiyaan ku dheganaya inaad dhahdo, jacketka inaad orogo inaad iska qabto. Xataa kabaa jira, kaba haragooda ah oo leathera oo asalkoodu doofaar yahay baa jira, aswaaqda ka buuxa. Ya dee anugu de meeshan waa meel iska firi oo waxba la kala garan karine, caalamka kale waxay ka samaysan yihiin bay ku qoran tahay, way ku qoran tahay waxay ka samaysan tahay. Waa in la sheega qasab si uu qofku u ogaado. Wayaxilu waxaa bannaan alistisbaaxu in la shito biduhni najisi, subaga ama xaydha ama shidaalka nijaasta ah, cala almashhuuri sida raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici. Haddii subagii nijaasoobo lama gadi karo, laakiin ma la intifaacsan karaa? Nacam fi lmadhab. Maxaa loo daliishaday? Maxaase lagu jawaabay? Waxaa la daliishaday kow waa xadiid Abu Hurayre laga wariyey, culimmada qaarkood xadiidkuna ay tacniyeen sixadiis. Nabiga waxaa la weydiiyey dheheen sala allahu alayh wasalam, Bahalkan jiir ama dooli subag ku dhacay ka warran baa rasuulka ilahi xukunkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu subagu fadhiyo dooliga iyo int ku baktiuna ku baktiyey, hadduu subagu fadhiyo isaga iyo inta uu gaadhay intaa isla goysaan tuura, inta kalena isticmaala ma gaadhin. Haddii uu yahay mid qoyanna ama uu mid yahay uusan fadhiinna oo dhubuq si fiican u dhex yirina, isaga waa nijaas. Fastasbixuu bihi, faynuusaha ku shita. Waxayna xadiidkaa waxaan ka qaadanay oo iyaga agtooda ay tasiixiyeen, waxaan ka qaadanay si kale looma gadi karo oo nabigu waa reebay, laakiin waa la intifaacsan karaa. Waxaa la yidhi xadiidkii saxiixeynka ahaa ee Jaabir ibni Cabdillaahi laga wariyey, sidee baad dhahaysaan ee nabiga la weydiiyey ara'ayta shuxuuma almaytati, meytada baruurteediiyo xaydheeda ka waran, fa inahu yutlaa biha sufun wayastasbixu biha annaasu baa la yidhi. Doomahana alwaaxdooda biyaha intaa ku jira xaydh bay u baahan yihiin iyo shashafay u baahan yihiin. Marka meelaha dildilaaca iyo waa la mariyaa, faynuusahana waa lagu shitaa. Faynuusaha lagu shitee dee subaga fadhiistay oo shamacan aan shidanna muxuu yahay? Soo xaydhi oo kaleetoo la fadhiisiyey un maaha. Markaasaa nabiga saas loo weydiiyey, markaasuu wuxuu yihi laa huwa xaraamun. Lafdiga xadiidku laa huwa xaraamun, waa xaaraan buu yidhi. Kadib nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yuhuud buu ka hadlayo, qaatala allaahu lyahuuda buu yidhi, allaha lacnada yahuud, in allaha lamaa xarama shuxuumaha jamaluuha uma baacuuha uma akaluu amanaha. Ilaahay markii uu baruurta ka xarimay way shiileen, markaasay suuqa geeyeen oy gadeen, markaasay cuneen. Xadiid Ibni Mascuudna wuxuu ahaa xasan ahaa, in allaha idaa xarama shayan xarama amanah. Ilahay hadduu wax kaa xaaraantinima inaad cunto, lacagtiisuna waa xaaraan. Intaa marka la isu geeyo baa shaaficiyada waxaa la yidhi nabigu wax dabkaa lagu shitaa la yidhi laa huwa xaraamun sooma dhihin nabigu alay salaam. Iyaguna waxay dhaheen maya, xadiidkii khalad baa u fasirteen, bal xadiidku anagu daliil noo yahay mase idinku yahay. Nabigu laa huwa xaraamun huwa beeca weeye wuxuu ka hadlay, intifaaca ma aha. Nabigu waxa la weydiiyey beec buu ahaa. Xadiidka qaybtiisa hor ahayd in allaha xarama bayca almaytati buu ka soo hadlay, walkhinziiri walasnaami, beec buu ka hadlahayey. Marka waxa la weydiiyeyna manfacadaas waaba lagu qabaayo ma la gadi karaabay ahayd. Marka nabigu huwadani ayilbaycu weeye, huwa ayilintifaacu ma aha. Laba qariinaan haysanaa bay dhaheen, saabiqa iyo laaxiqa. Saabiqadu waa hadalku in allaha xarama bayca almaytati buu nabigu ka hadlahayey. Laaxiqaduna waa yuhuudda la soo qaatay, nabigu way ku intifaaceen kalama dhihin, baacuuhu beec buu ku soo daray meesha. Annaga beec kama hadlayno. Qaacidada sharcigana waxaan naqaanaa waxyaabo badan oo lagu intifaaco, laakiin beecooda uusan bannaanayn. Kal kalbi iyaga waad intifaacsan kartaa, waardiyaad ka dhigan kartaa, laakiin beeciisu ma banaana. Baktiga laftiisa inaad gadata ma banaana, laakiin soo kii la yiri maaha eyda waa lagu tababaran karaa. Wajaaza ishlaau lgudfi calayha, aydii dhagaha laabanaysa lagu tababarayay waa lagu tababari karaa, soo kaad dhahdeen maaha, laakiin ma la gadi karaa? Maya. Haddana waxaa la baneeyey jusafka iyo meydka gaalada inoo yaalla, ardayda caafimaadka baranaysa way ku barbaran kartaa, laakiin meydkii ma la kala gadan karaa? Waxaa la yidhi maya. Marka beeca iyo manfacadu laba xugun bay marar kala qaataan bay yidhahdeen, halkaa bay halka u socdaan. Xadiidka huwana beecaan ku fasiraynaa si aan isu waafajinno mafhuumkaas iyo kiya fastasbixuu bihi aan isu waafajinno. Halkaasay kabatalow ma halkaasaad ka butiri baa la yidhi, halkaasay xadiidkaana uga bixin ay uga jawaabeen. Halkaasa ku diyan. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Insha allahu tacaala habeen dambe cashirku wuu jiraa, kii Sheekh Maxamed ee sigiskana ma jiro,